Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ya Buntland ya Galmuduga ya Sahir Shabeella bararararab ya Koonfur Galbeeda ya Jubbaland ararararararara Somaliland Berbere yaslaysaa ismana oga, dowladdu way arkaysaa lamana ogay.
Adeer, ra-iisul wasaarihiina Khayr ayaaba saxeexay baa la lahaaye, maxaa u inkiraysaan?
Waa niyon kala bara heestiyo siyaasadda.
War nimayo, war aan idiin sheego, ra'iisal wasaarihii Itoobiya waa sigii lalahay, waa iscasilaye, hadda yaa madax u ah?
Eedda, waxba ma ogide, kambaniga la yidhahda DP World ee Imaaraadka ah ayaa hadda madax u ahoo waata Berberaba wax laga siiyey.
Adeer, annaga iyo Itoobiya waxaa naga dhexeeya faraha kala baxa haddaa Ilaahay nabad ka doonaysaan.
War dhegaysta, anuu DP World ma aqaane. Soomaaliya hadday dawlad tahay waa inay ka jawaabtaa faragelintan qaawan iyo arrimahan socdo Imaaraadku wado. Haddii kale bidiidan la sheegayaan u talin doonto waddankan.
Wadaykay dheerow geega hanaagsan dama irinkii Imaaraadkan wadiyala koogada waayey.
War odaygu dadka kaarka ku hadalka loogu shubi ka mid maahan.
War erayga Barbare laga dhoofinayo waxardayda amay ku jirtaa, nimayo?
Adeerayaal, idinkaaba kollay joogaye, waxaan maqlay dastuurka Soomaaliya in 60kii dadweynuhu u codeeyeen. Midkaan cusub oo aan dhammaahayno maalin kasta la isku haysto muxuu yahay? Kaannagii hore maan haysanno, maxaa inoo diidaya?
Waar kii hore Soomaalida qoratayoo dastuur xor u ahaa, kanna beesha caalamkaa farafaraysato, maalinba si ugu qadhaab doonato ku tuugsi tegtee, ma innagaa xora? Kanna beesha caalamkaa qoratayoo waa lagu qadhaabtaa.
War waxaan idin leeyahay, Soomaaliya in ciidan loo dhiso lama oggola miya?
War adi maxaad kartaa ciidan Amisona ku ilaalisay, maa iska saaxid?
Adduunka waxaan la yaabanahay dad nooloo inta gacmaha isi saarta u baahan in baasta afka loo gelgeliyo oolen baa wax naloo dhiso. Yaa wax cid u dhisaa? Adduunyadu ayadaa dhisa, dowlad kasta ayadaa waxay dhisatee, yaa idiin dhisay? Maa dhisataan?
War adeero, ciidanka Somaliland wuu dhisan yahay, waa taa Tukaraqba loogu iman waaye.
Inaad raha Soomaalida wada hadlaysan yargeesu joogsa adiguyo.
Waryaa, Soomaalida dhan baa wada laanahay, maxaad ninka ka rabtaa?
War ani warsiin haaya istituurisdan jareed berko buul ya dheega jari dawladdii iska kaajidi widaay maylataa degmooyinka Muqdisho qeyb ka mid eh oo Shabaab amarha kasaari ino naladhenaad binaanka lenkadaarna ya jibaag degdeg ek biyaani kiyan oo hambaloonigan badanyinkiyan reed may dheega jaray aabow kan yar oo reebkan wiin ani iska reebee ya dheega jari. War madi amara kabiyaaniyo leyin magaaladii yar ayta iyo kadhaga maaya geeskoli kugu kumi lama taakin hersina lamadaas taakiyo iska dhahrafadeen amar iyo bii koran anama aragne.
War gabdhaha Sacuudiga waa loo fasaxay inay isboortiga daawadaan.
War waxaa gabdhaha Sacuudiga loo fasaxay waa inay baabuurta wadaane baasha si fiican idaacadaha u dhegayso.
War gabdhaha Sacuudiga inay ciidi noqdaana loo fasaxay.
Warya walma oshidin dogomiyaalkanow shanti boqoloo Soomaaliya haytay gerad arabtilan rori haan iyo oal ciidameeyma arabta bilaantiya iritaasinoo deerta ma ogol. Warya arab ay kuma siir badan.
War dulmigii dowladda Imaaraadku Soomaaliya ku samaynaysay, markii dowladda Soomaaliya ka jawaabi weysay, dowladda Qataraa ka jawaabtay. Waxayna tidhi madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya waa in la dhowraa oo laga dhaafaa faragelinta khayru sharciga.
War adeerow, dowladda Qadareed sheegaysa iyaduba qaado qabow maaha.
War Qatar Airways lama fasixin hawada Imaaraadka.
War nimayaw, ilmahan maalin kasto xabsiyada Libiya laga soo guraayo kuwii u dambeeya oo la keenay, bal aan wiilka ayeeyada aan u ahay ka soo fiiriyo.
Waryaada, su'aalaan weydiinayaa: dhallinyaradan xabsiyada dowladaha shisheeye ku xirrayd oo laga soo gurayo maalmahan la keenayo, daan odayaal beeleed iyo guurji u dirno ma keeni kartaa? Marka saas ku ogaada, wax aan dowladnimo ahayn oo aan wax ku noqon karnaa ma jiraan.
Anigu Qadar iyo Imaaraadka dhexdooda in dhexdhexaad laga noqdo ilama aha aniga.
War anigana ilama aha in Itoobiya iyo Berbere laisku fiirsado.
Ilama aha dalaanu jaar nahay inuu Berbere soo farageliyo.
War ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan qorsho la isugu furayo waddooyinka isku xidha gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bay iyo Bakool.
Eedda buukax karooney yaa kuu sheegay?
War odaygu basaasnimo ayuu ku dhagabarjoobay.
Warnimiyaw maaga farta ingiteegasan owoy ambar warjawa lehenaagsana. War may erjarnay geeguun heesanni diyaar buu waso diyaargalow ata dawladda reer jee may gordaa dheegi jarni dawla meeliya ka duulasa sheegasa Dawladdan ka hor ma aragna widaayana.
War soo ma arkin wasiir gaari qaraxaya ka soo digayo taariikhdiisan sheegay?
War anu waxaan la yaabay, Donald Trump baaba wuxuu leeyahay waddamo ay Soomaaliya ku jirtaan lacag ugu deeqayaa. Hadda waa tii uu intuu fiisaha u diiday dadkeedana soo tarxiilayay. Alla maxaa wacdara socda.
War Donald Trump haddii Ilaahay uga soo qaado Soomaalida inuu wax siixaad ugu diidaysaan.
Oryaalay maqla, markaad milix beelisisteen la gaadhay. Koonfur Afrika hilib laga keena ha isku cuninina, waa hunguri darantii, wayn ogahay. Dad badanaa ku baaba'ay waxaas.
War ma ciidanka AMISOM baad noo malaysa isagaa Koonfur Afrika wax loo keenay? War annagoo kaa cunno kawaan bari baa lagu qalaa.
War annaga aligayga geed deebliya galsaxar baa lagu qalaa.
Adigana waa isku dhex yaacdeene, nagu kala bada meesha.
War anu geedka waxaa nacay markay gambaweyntii xitaa soo fadhiisato.
Waryaan barani dumaalade atamay koo kajarad.
Waar turubka biigga ka saara, haddii kale geedkan la wada joogi maayo.